بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ee insha Allah waxaad kusoo dhawaataan channelka Ustaad Xayaak Allah. Ee kusoo dhawaada channelku oo aad ku barataan maadooyinka Carabiga qeybihiisa kala duwan, sida naxwaha, sarfiga iyo xiwaarka iyo waxyaabo kala ziyaado aad ku barataan insha Allah. Maanta waxaad kusoo dhawaataan maadada naxwaha ayaad kusoo dhawaaneysaan. Waa casharkii labaad ee insha Allah dhageysi wacan. Maadadu waa naxwo weeyaan. Mowduucu maanta aan ka hadli doono insha Allah wuxuu noqon doonaa tacriifu lkalaam, yacni kalaamka Carabiga tacriiftiisa baan ka hadlaynaa insha Allah. Kalaam waxaa la yidhaahdaa majtamacat fiihi quyuudun arbaca, wixii afar qodob wixii ay ku wada kulmaan ayaa waxaa loo yaqaanaa kalaam. Majtamacat fiihi quyuudun arbaca, yacni wixii afar qodob wixii ay ku wada kulmaan ayaa waxaa loo yaqaanaa kalaam. Wahiya, afarta qodob waxay kala yihiin allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Marka kalaam waxaa la yidhaahdaa huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Alkalaamu, hadalka kalaamka Carabiga, huwa kalaamku allafdu ay almalfuud, waa mid lagu dhawaaqay, lafdigaasoo almurakabu haddana lisa saaray, murakabkaasoo almufiidu haddana wax faa'iideeyo, faa'iidadaasoo bilwadci ay bilqasdi, in loo qasdo. Kalaamkaasaa la yidhaahdaa. Marka lafdi maxaa la yidhaahdaa? Marka allafdu luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa altarxu waaramyu, yacni in wax la tuuro. Altarxu waa tuuritaan iyo waramyu tuuritaan weeyaan. Marka luqa ahaan allafd waxaa la yidhaahdaa altarxu waaramyu ayaa loo yaqaanaa. Maxaa yeelay mithaal ahaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waa maxay? Lafada macnaa lafadtu, yani annawata, lafadtu annawata, waxaan tuuray laftimireedka. Yani annawata waa laftimireed, lafadtu waan tuuray waay macnaheedu. Waxaa noo faa'iideeyey marka luqa ahaan altarxu waaramyu ayaa loo yaqaanaa. Istilaax ahaan maxaa la yidhahdaa marka lafdi? Istilaax ahaan waxaa la yidhahdaa sawtun marmiyun min dakhili alri'ati ila alkhaariji. Sawtun waa cod oo marmiyun laga soo tuuray, min daakhili alri'ati ila alkhaariji, sanbabaha laga soo tuuray, ila alkhaariji banaanka loo soo tuuray. Kaas waxaa la yidhahdaa istilaax ahaan lafdi. Kaasaa la yidhahdaa lafdi. Waxaa la yidhahdaa waa hadal oo laga soo tuuro, yacni sanbabaha, gudaha sanbabaha laga soo tuuray, ila alkhaariji banaanka loo soo tuuray. Kaas waxaa loo yaqaanaa allafdu ayaa loo yaqaanaa. Marka waa maxay halkan waxaa ku baxay? Waxa weeyaan haddii maanta oo wax aniga aan iska qorqoro oo aan ku dhawaaqin, haddii la yidhaho marka kalaamkan adig aad qortay maa kalaam naxwi miyaa mise kalaam naxwi maahan? Waxaan leeyahay kalaam naxwi maahan. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga waayay shardiga sawtun marmiyun min daakhili ri'ati ila alkhaariji. Ilaa hadalka ani aan qoray kuma aanan dhawaaqin. Maadaama hadalkii aanan ku dhawaaqin, marka waxaanu leenahay kalaamu naxwi ma ahan, kalaamu naxwi ma ahan. Waxaa kaloo meesha ku baxayo al-ishaara, tilmaan, in wax la tilmaamo. Qofa wuxuu ku weydiiyey ayna qalami, qalinkayga aabiyu ku yidhi. Markaas waxaad ku tilmaantay farta ayaad ku tilmaantay. Farta maadaama aad ku tilmaantay, hee, laysa bikalaami naxwi, kalaamu naxwi ma ahan. Maxaa laga waayey shardi? Waxaa laga waayey sawtun marmiyun min daakhili ri'ati ila alkhaariji ayaa laga waayey shardigaas. Cod oo laga soo tuuray sanbabaha gudaha, ila alkhaariji loo soo tuuray banaanka ayaa laga waayay, kuma hadlin.
Marka lidaa waxaan dhihi karnaa kalaamu naxwi ma ahan alishaara, kalaamu naxwi ma ahan. Waxaa kaloo meesha ku baxayo lafdi, waxaa kaloo ku baxayo alcaqdu bilasaabic, yani faraha in wax lagu guntano. Qof baa ku imaaday, wuxuu ku weydiiyey: "Kam tabiicu bi haada?" Ha, shayaan imisaa iibisaa? Markaas ayaa waxaa tiri, waa maxay? Farihii ayaa sidaa tiri, ma aadan hadlin adi. Qof baa kuu imaaday, wax buu ku weydiiyey, markaasaa farihii ayaa ugu jawaabtay. Farahaas aad ku jawaabtay laysa bikalaami naxwi, kalaam naxwi looma yaqaano. Maxaa waxaa laga waayey? Sawtun marmiyun min daakhili ri'ati ila alkhaariji ayaa laga waayey. Waa cod ka soo baxay sanbabaha una soo baxay banaanka ayaa laga waayey. Markaas waxaan dhihi karnaa kalaamu naxwi ma ahan, alcaqdu bilasaabic kalaamu naxwi ma ahan. Marka sidaa marka waxaan halkan ka faa'iidaysanay allafdu luqa ahaan iyo istilaax ahaan waan faa'iidaysanay. Lafdi haddii la helay, lafdigaas almurakabu haddana in la saaro. Murakab maxaa la yidhaahdaa? Maa tarakaba min kalimatayni fa akthar, laba kelimo iyo wax kasii badan ayaa waxaa loo yaqaanaa murakab. Ha, maa tarakaba min kalimatayni fa akthar, laba kelimo iyo wax ka badan ayaa waxaa loo yaqaanaa murakab ayaa loo yaqaanaa, murakab ayaa loo yaqaanaa. Haddii marka hal kelima haddii aan qoro, mathalan Muxamedun keligiis ayaan qoray, Muxamedun, waxaa la dhahay kalaamu naxwi miya mise kalaamu naxwi ma ahan? Waxaan leeyahay kalaamu naxwi ma ahan. Lidaa sababtu waxay tahay maanta kelimadaani murakab ma ahan, waa hal kelimo. Wa hal kelimo marka waa maxay? Ilan kelimadu murakab waxaa la yidhahdaa laba kelimo iyo wax kasii badan. Maanta marka hal kelimo wa hal kelimo maadaama ay tahay, marka waxaan dhihi karnaa kalaamu naxwi ma ahan, kalaamu naxwi ma ahan. Marka waa maxay kelimadu? Waa in laba kelimo waa inay ka kooban tahay mise wax kasii badan, waa muhiim. Haddii aan dhaho marka jaaa Muxammadun, jaaa Muxammadun, Muxamed ayaa imaaday. Marka waa maxay? Allafd waa la helay, dhabaq oo cod waa maxay sanbabaha iga soo baxay waa la helay. Waxaa kaloo la helay shardiga kale, almurakab waa la helay. Sababta maxay tahay? Laba kelimo bay ka kooban tahay. Jaa waa kelimo weeyaan, Muxamedun kelimo weeyaan. Lidaa marka waxaan dhihi karnaa kalaamu naxwiyaa la dhihi karaa. Sababta maxay tahay? Lafdi waan helnay, murakab waan helnay. Lafdi haddii la helay, murakab la helay, haddana waa maxay? Kalaamkaasi waa inuu ahaadaa yani almufiid, mid wax faa'iideynayo, yani xataa faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha, faa'iido in lagu aamuso ay wanaagsantay in la helo faa'iido xitaa qofka saamic ku dhageysanayo waxa adiga aad u sheegayso waa inuu qofku ku aamusi karaa, waa in la helaa mufiid. Ila maxaa yeelay maa afaada faa'ida taama yaxsunu sukuutu calayha waa kaa marka tacriifteedii. Marka faa'iido dhamaystiran oo qofka yani faa'iidadaas inuu ku aamus karo ay wanaagsan tahay waa in la helaa. Faa'iidadaasi waa in la helaa. Maxaa ka mid ah marka meesha waxaa ku baxayo haddii ani aan dhaho kawaran in dakhaltu yani fi lfasli, haddii fasalka aan soo galo ayaan dhahay, ninka saamicii dhegaysanayo wuxuu leeyahay in dakhaltu fi lfasl maxaa loola jeedaa? Oo warkaa maba dhamaystirnaa luu leeyahay. Ila maxaa yeelay lafdi waa la helay, dhabaq waa haystaa horta, waa sawtun marmiyun min dakhili ri'ati ila alkhaariji, shardigaas waa laga helay. Shardi labaad laga helay waa maxay? Almurakab waa laga helay asina. Maxaa yeelay in dakhaltu fi lfasli, ila maxaa yeelay kelimaad oo isa saaran weeyaan. Teeda kale meesha maxaa laga waayay shardi almufiid? Ha, mufiid male. Maxaa yeelay in dakhaltu fi lfasli, fasalka haddii aan soo galo ayaan dhahay, waa aamusay. Ninka saamici dhegaysanay wuxuu sugayaa hadalkan waa inuu faa'iido uu leeyahay. Lidaa marka hadalka faa'iido male, hadalka noocaas ah oo nuqsaan ah, hadalka waa nuqsaan. Marka waxaan dhihi karnaa kalaamu naxwi ma ahan, kalaamu naxwi ma ahan. Waa inuu wax faa'iideyn karaa. Ha, waa inuu wax faa'iideyn karaa. Masalan faa'iide maxaa kamid tahay? Kelimada hadda halkaan noo qoran soo fiiri, jaaa Muxammadun. Ha, macnaheed waa maxay? Horta lafdi waa la helay, sawtun marmiyun min daaqili ri'ati ila alkhaariji. Ilan jaaa Muxamedun markaan leeyahay, codku waxaan ka soo saaray sanbabaha ayaan ka soo saaray. Muxamedun markaan leenahay hadda waxa weeyaan lafdi waa la helay, oo maxaa yeelay sawtun marmiyun min daaqili ri'ati ila alkhaariji waa la helay cod.
Oo ka soo baxay sanbabaha una soo baxay banaanka waa laga helay. Shardi labaad la hel waxa weeyaan almurakab waa la helay, oo maxay laba kelmid bay ka kooban tahay. Shardi saddexaad la helay waa maxay? Almufiidu. Haddana wax bay faa'iidaysay, oo faa'iidadu maxay tahay? Jaa Muxamedu, qofka saamici dhegaysana aan u sheegayo, jaa Muxamedu markaa leeyahay, Muxameda waa maxay? Imaaday waay. Faa'iidadu waa maxay? Imaatinkaas wey, waa la helay. Marka kelimadu marka waa inay noqotaa wax inay faa'iidayso, kalaamkaasaa la yihahdaa marka. Laakiin in dakhaltu fi lfasli, fasalka haddii aan soo galo, ilaa hadalka nuqsaan waaye, mufiid ayaa laga waayay. Mufiidka marka sidaa weeyaan. Qodobka saddexaad oo waa maxay? Qodobka afaraad, shardiga afaraad, bilwadci ay bilqasdi. Hadalkaas waa in loo qasdaa, hadalkaase waa in loo qasdaa. Meesha waxaa ka baxayo qof iska hurdayo oo iska qarawayo hadduu dhaho jaa akhi, walaalkeeda ayaa imaaday. Hadda markii jaa akhi ma kalaam naxwi miya mise kalaam naxwi maan? Waxaan leenahay kalaam naxwi maan. Sababta maxay tahay? Ee ninkaa markuu hadlay qasad maahan, wuu iska qarawayey, hurda ayuu ku jiray. Qof markii uu qarwayo mise qof hurda ku jiro hadduu uu hadlo, waxaanu leenahay kalaamu naxwi ma ahan. Maxaa yeele qasad ayaa laga waayey. Marka intaan waxaan faa'iidaysanay tacriifu lkalaam ayaan ka soo hadalnay. Kalaam huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci baan soo dhahnay. Lafdi waxaan dhahnay luqa ahaan altarxu walramyi waa soo dhahnay. Istilaax ahaan waxaan dhahnay sawtun marmiyun min dakhili ri'ati ila alkhaariji. Maasha Allah, waa soo qaadanay intaas. Marka waxaan rabnaa afartan shardi cibaaro ay ku wada kulmeen inaan keensano. Hal cibaaro ay ku wada kulmeen maxaa ka mid tahay cibaaradu? Cibaaro waxaan keensanaynaa hadda midaan noo soo qawbise, jaa Muxamedun. Cibaaradan ayaan qaadanaynaa, tan baa noo qoran, jaa Muxamedun. Afarta shardi ayaan kasoo saaraynaa. Jaa Muxamedun, maxaa yeelay waa maxay? Afarta cibaaro way ku wada kulmeen. Jaa Muxamedun, horta lafdi waa la helay, dhabaq waa la helay. Midda kale waa maxay? Murakab way tahay kelimadan. Midda kale waa maxay? Almufiid way tahay, oo waa maxay? Waxay faa'iidaysay inuu Maxamed imaaday. Bilwadci haddana he waa loo qasday, jaa Muxamedun waa loo qasday. Marka waa maxay? Cibaaradan ayaan icraabinaa, cibaaradan ayaan icraabina. Icraab maxaa la yihahdaa? Icraab waxaa la yidhahdaa tabyiinu macna alkalimaat. Ha, icraab waxaa la yidhahdaa tabyiinu macna alkalimaat, kelimooyinka macnahood in la caddeeyaa lahaa, icraabkaasaa la yidhahdaa. Icraab waxaa la yidhahdaa waa maxay? Tabyiinu macna alkalimaat, kelimooyinka macnahoodii in la caddeeyo oo hal hal in loo kala dhigo, kaa ayaa waxaa loo yaqaana icraab. Marka kelimaddaa marka waa icraabina, marka waa kala dhigayna. Jaa waxaanu leenahay ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Maxaa loola jeedaa? Waa ficil maadi, waa ficil tegay waay. Ha, mabniy waxaa lagu dhisay cala alfatxi, kordhigaas ayaa lagu dhisay. Mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab, maxalka icraab kuma leh. Marka waa ficil maadi. Muxamedun ayaa noo soo haray. Muxamedun waxaan leenahay faacilu jaa, waa ninka imaatinka sameeye waay. Faacil af Soomaali waxaa la yidhaahdaa sameeye, waa ninka imaatinka sameeyey. Marka Muxamedun faacilu jaa marfuucun, waa la rafciyey kelmadan. Wa calaamatu rafcihi, in la rafciyey waxaa calaamad ah damatun daahiratun cala aakhiri, damada aakhirka ka muuqato. Marka haddii marka jaa Muxamed waa la caddeeya haddii la yidhaahdo, intaas bay qaadanaysaa. Icraab ahaan waa la caddeynaya haddii la yidhaahdo kelimadani, intaas bay qaadanaysaa. Marka insha Allah, hada wabillahi tawfiiq. Waxa weeyaan channelka Ustaad Xayakala kusoo dhawaada. Casharkeeni labaad halkaas ayuu ku egyahay insha Allah. Kule casharada kale way soo socdaan insha Allah. Marka sidaa inabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah midda kale Ilaahna gaarsiiyo insha Allah.